Dadkeygii maanta waxay u isticmaashay qoriga loo yaqaan brook.
Brook.
Ka taagna calanka Oromiya.
Oromiya oynu Oromiya noqonoba.
Ama Soomaaliya.
La guraya, waa la guraya. Soo socotay, maxaa kaa horreeyey? Waxbaa lagu soo hortaagay. Maxaa kaa soo horreeya? Kaa soo horreeyey?
Soo dhawaada qaarey, waxaan ka hadlaynaa dagaaladii aan idiin sheegnay maantadii hore ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Galmudug. Xaaladdu meesha ay marayso iyo dhibaatadii ugu dambeysay sidii la kala gaaray, dadku ay u kala gaarin ayaan soo qaadan doonaa. Ninka lagu magacaabo Cagjar oo asaguna markaas tuutaha xirtay, islamarkaana meel Yoocaale ku dhow lagu arkay odagii oo dagaal diyaar u ah. Xaaladdu ma sahlano haddiiba Cagjar tuutaha xirtay, meesha waxaa ka dareemi kartaa inaan loo kala hadlin, loo kala harin. Dagaalkan inuu dagaal weyn yahay waa dareemi kartaa. Duleedka degmada Yoocaale dagaala ka socdo, meesha lagu magacaabo Dacawaaley, meesha la Xarshin, aag kale oo xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka oo dagaal ku fiday, ayadana dagaal kale ka socdo. Xaaladdu faraha ay ka baxday. Dagaalkan marka sida uu kusoo bilowday iyo xowliga oo u weynaado muddo 4 beri 5 beri gudaheeda ma malayn kartid. Dagaal dadku way dagaalamaan, isla markiina waa la xaliyaa. Haddii dagaalku xataa maalmo iska socdo, dhimashadu inay hal mar ay dam dhahdo ee boqolaal gaarto waa wax la yaab leh. Hadda waxaa lagu leeyahay 220 qof ay ka badan tahay inta ku dhimatay dhowrka maalina lasoo dhaafay, dhaawacun 700 oo sii dhaafaya. Intaasoo dad ah oo Soomaaliyeed oo annaga naga dhashay oo magaceena iyo afkeena iyo diinteena ku aftirsada in maanta layska laayo, wax maanta raalaada, wax maanta lagu laayo dadkaasi lama hayo, wax lagu dilo lama hayo. Dhibaatada dadkaasi ee markaasi tabanayaan ee marka hore ka bilowda dagaalkan wuxuu ahaa dhul iyo meel degaameyn iyo maxaa la meel la kala degay iyo dhulkan halkan lama degaysiin iyo waa degaynaa iyo maxaa tihiin iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa la saanay, dhibaatadaas ka bilaabatay. Haddana meesha la maraya ujeedaa. Horta dagaalka wuu sii kululaaday. Taliyihii guud ee Liyu Bolis wuu joogaa, saraakiil dhanka Somaliland kasoo talaabtay way joogaan. Dagaalku meel xun ayuu marayaa, dhimashada iyo dhaawac xisaab ma leh. Waxaa lagu leeyahay meelaha qaar adoo iska socotid waxaa iskaga imaanaya qof meyd ah ama qof dhaawac oo miir beelo indhaha keliya kaa fiirinayo. Xaaladda siyaana gaarsiin, annagaas gaarsiin, cidna kuma eedeyna dagaalka ka socdo dulaadka Yoocaale iyo Dacawaale. Dagaal ka socdo cidna kuma eedeyno, kan ka socdo Galmudug cidna kuma eedeyno, kan ka socdo Galguduud cidna kuma eedeyno. Annaga ayaa gacmeheena isugu keennay, annaga ayaa isdilayno, adduunkaan isku quuri la'nahay, waan is arki la'nahay. Dagaalkiina waa kaasaa, waa isdhamaynayna. Dadka maanta looma aabayeelayo, dad waaweyn looma aabayeelayo, waaye lagama xishoonayo, cid laga xishoonayo malaha. Dhammaan dadkii o dhan ebra laga dhigaya. Halkaas waxaad dareemaysaa marka in dadka oosan dhiigooda micno oosan ku fadhinba, micno kuma fadhiyo. Hadda dagaalka si toosa la isku shubaya, hubka noocyadiisa culusa la isticmaalaya, gurmadyaa soo kala gaaray oo hor leh. Waxaa la leeyahay in qolooyin kala kusoo biiray oo ayagana hub wado, meelay ka imaada lama garanayo, ma Soomaaliya ma Oroma ma garanaysid. Qoloba qolada kale hub u keenaysa, waxay leeyihin gala baashaa lasii galo, dadkaa iska celiya. Waxaa laga yaabaa xataa in qolooyinkan Oromada labada dhinacba hub ay u kala geenayan, leeyihin war kuwan xuduud ka tilaabay, kuwana leeyihin war xuduud ka tilaabanan, annaga gurmadini gala, oo Oromo isku diraysaa laga yaaba dadkan. Laakiin dadkan horaa u sheegay aniga, fahankooda aad u yaraya. Soomaalida waxay u jeedaan meelo kale, ayaga dhexdooda ayaa isku mashquulsan yihiin, way isku xoog leeyihiin, ayagaa isu jeeda. Waxaa waye Liyu Booliska meesha hadday soo buuxiyeen, Cagjar oo jiidda soo gaaray, taligafaadha laba habeen jiidda ku hoyanayo, xabaddana ay socoto, war ma jiro, wax loo kala haray meeshaas ma jiraan. Ciidamada Liyu Bolis dad baa waxay soo qorayaan waa Ogaadeen. Liyu Bolis Ogaadeen maaha. Liyu Bolis waa dad Soomaaliyeed oo fara badan, qabiil aana ku jirinna ma jiro Liyu Bolis. Dadka hadda beesha Carab la sheegayo ciidamo Liyu Bolisa ku jiro oo maxaa la yihahdaa, ciidamo waxaa ku jira Somaliland kusoo tilaabay xuduudka. Kuwan hadda maxaa la yihahdaa Liyu Boliskana dad Carab u dhashay oo Liyu Bolisa jiro, dad Hawiye Daarood u dhashay iyo Dir iyo qolooyin kale u dhashay oo kulli wada Liyu Bolisa jiro. Marka nimankan maanta dhan la dacaydeynayo oo laleeyahay waa Ogaadeen, Ogaadeenasaan leeyihiin nimanka Caraba arkay, ha iska daayaan. Liyu Bolis waa Liyu Bolis. Dowlad deegaanka dhan 11 gobol ay waxay u yihiin, maxaa la dhahaa, ciidan u yihiin. Cid gooni oo qabiil goonina lama qoro, dhaqankaas kama jiro meeshaas, dowlad deegaanka laguma yaqaanoba. Marka xaaladdu maadaama ay weynaatay, ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed, kuwan dagaalamayna waa kuwa Soomaaliyeed, laakiin qaarka qaabka wax ku bilowda waxay ahayd qaab maleeshiya, kadibna wuxuu u gudbay Somaliland iyo dowlad deegaanka u gudbay. Cid u kala haraysa marka dagaalka ma jirto, waa dareemaysaa. Dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay, dhaawac fara badanaa jiro. Magaalooyinka Qoraxey iyo waxaa la geeyay dhaawacyo fara badan, xitaa kuwa waxaa waaye in meesha gobonimada ay ka jirto dhaawacyo oo kasoo jeeda dhanka ay Somaliland oo meesha laga qaaday ayaa waxaa la geeyey Qoraxey, lagu daweynaya. Ma aaminaysaa maanta kuwo lagu kuwo maxaa la yihahdaa dhaawacaas ku dhintay ninka iska soo horjeedeen dhaawaciisa hadaa qaada meel geysa ma ku daaweyn ka lahayd? Arrintaas inta badan Soomaalida kama dhacdhacdo. Dadkaasi marka inaysan dad qabiil ahayn waa dareemi kartaa, laakiin markii la isdagaalayo Liyu Bolisku waxba uma abayeelaan.
Sida lagu yaqaano shacabow iyo maxaa la yidhaha ciidanow, taas waa lagu eedeeya. Ciidan iyo shacab uma aabayeela, mar hadday xabadda bilaabaan waxay arkaan ebre ka dhigayaan. Taas waa dhici karta, waa ku eedeyn kartaa, laakiin qabiil iyo waxyaabo kale iyo nacaab kale kuma eedeyn karta. Midda kale, dagaalku wuu sii wejiye badanaya, gurmadyo helaya, dhibaatooyinka sii badanayso, sababtoo ah marba haddii ninkii booliiska ugu sarreeyay, liyu booliiska ugu sarreeyey iyo ninkii maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka dhan madaxweynaha ka hadday soo gaareen aagga dagaal ka socday, maxaad filan kartaa? Xaaladdu inay sii weynaata arkaysaa. Dagaalkana sababta uu xoogeystay oo dhibaatada ay shanta bir u qaatay waxay tahay Abiy Axmed ayaa 7000 8000 oo ciidana Somaliland soo tababaray, kuwaasaa gudaha Somaliland laga keenay oo hubna haysta, saanad militarina haysto, la yiri SC ku qabsada. Oo markii badda ay arrinteeda ay socotay, hubkii iyo saanadda military halkaana lagu dhamaynaya. Marka inta SC lagula dagaalamayan, inta kale halkaana kula dagaalamayaan. Dagaalkaasi waa dagaal ahliya, waa dagaal dhibaatadiisu ay badan tahay, dhimashadiisu badan tahay. Wax maanta een horumar la kala gaaro, dhulka la kala qabsado, la kala adkaadane ma jiro. Afar meel oo kala duwan oo dowlad deegaanka dagaal ka socdaa, afarta meelna wuxuu udhexeeyaa Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa isheeg dowlad deegaanka ay udhexeeyaa. Saa rabtin u dhiga idinka, qaar qabiil ah ka dhiga, qaar wax kale ka dhiga, waxaa rabtin ka dhiga, laakiin labadaas qolo udhexeeya dagaalka. Meesha ku dambeeya dagaalkaas waa soo gudbi doonaa. Waxaan u gudbinaa dhanka iyo gudaha Soomaaliya. Weli dagaalka deegaanka Xarfo wuu socda oo dagaalka laguma kala bixin. Saacaddan duhurka aan joogno dagaalka weli wuu socdaa. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dhimashada iyo dhaawac waxaa la sheegaya 20 meeye inay ka badan yihiin labada dhinacba. Haddana hubkii iyo saanad military sii kala gaaraya. Waxaa lagu leeyahay dadka Galmudug kasoo jeeday, kuwa Puntland kasoo jeedo ayaa kusoo biiraya intay dareeska iska bedelaan, si loo yirahdo dadka waa macusle iyo waa reemiyi, si loo yirahdo ayaa dagaalka markaas ku biiraya. Waxyaabahaas waa marka waxyaabaha Soomaalida markay isku awood leedahay waaye, oo qaabka markii ninka u shaqeeya maamul ama u shaqeeya qaran inuu dharka inta iska siibo qaab qabiil haddana u dagaalamo, mar kalena hadhow dharka inta soo gashto oo iska dhiga nin qaran ah ama nin maamul u shaqeeyo, waa waxyaabaha la yaab kale lagu arkay. Waxaa arkaya maalin dhaweyto wiil ka tegay Gurceel oo sargaal ahaa inuu intoo baxay dagaalkii Mursaday iyo dhex marayay maxaa la dhahaa Ceer, oo asagu oo markaasi tegay meesha, kadibna dareeska intuu iska bixiyey isagoo markaasi dhar macawisley ah wato inuu dagaal ku dhintay, oo lasoo dhigay sawiradiisa isagoo labisan iyo isagoo markaa inuu dhinto meyd ah oo sawir kale macawisley ah. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in ciidanka iyo hubka loo adeegsanayo qaab qaldan, magac inay ka yihiin maamul, magac inay ka yihiin dowlad federaal, laakiin siyaabo kala duwan oo qabiila loo adeegsanayo. Taasna waa waxa laga fiican yahay, arrintaasa laga waanto waan dhihi lahaa. Dagaal wax faa'iido leeyahay malahan, meel lagu kala gaarayo ma jiro. Dhulkan maalin la isku haystana weligiis uu soo jiray, boqolaal sano, kumanaan sano dhulkaas soo jiray, sidiisa ay u shaqayn jiray. Mar walba la isku dagaalana waa laga heshiin jiray. Laakiin hadda waxaa malaysaa hubkii inuu casri noqday, horumarkii la gaaray, hub waaweyn iyo noocyo kala duwan oo hal mar dambi dadka dhigaya in la keenay, waxaasna la isku isticmaalaya hadda. Sabanada iyo qoryaha altriniga u dhacay wax ay cafinayaan ma laha, dukum daakum ay iska dhigeen Soomaalida. Ilaahay dagaalkaas ha ka qaboojiyo xarfo ka socdo, kan Yoocaale iyo Xarshin ka socdo Ilaahay ha qaboojiyo. Meelaha kale dagaaladu ay ka socdaan Soomaalida isku dhamanaysa Ilaahay ha qaboojiyo. Dadkan waxa waaye waxaa ku badatay alla ka cabsiga ayaa markaas ku yaraaday dadka. Markaa alla ka cabsiga iyo salaada iyo diinta dadka u dhawaanshaha markay ka tagaan oo qabiilka iyo qurunka iyo dagaalka iyo waxyaabaha kale u wareegsadaan, dhibaatada badato. Haddana waxaad dareemaysaa inay taas ay dadku u batay, sababtoo dhib walba markuu kugu yimaado dadka waxay dhihi jireen in waxyaabaha taariikhaha lasoo xusi jiray, qofka markuu qof xun noqonayo laba arrinaa haysato: inuu qofkaas caasi waalidiin yahay, waalidkiisa caasi uu ku yahay, weligii ma nasanayo qofkaas oo ma degayo. Qof diinta islaamka ka fog ama diinta islaamka aan ku fiicnayn oo salaada iyo diimaha iyo qur'aan akhriska aan ku fiicnayn haddoo noqdana, weligiis ma degayo, kuleel iyo naara u shinaanayso. Marka dadka saasaa nagu batay, dadka caasi waalidiinkana waa nagu bateen, dadka aan diinta aan u dhaweynayd ahlu salaadkan aan ahayn waa nagu bateen. Sababta kuleelka iyo hurka iyo dagaalka aan uga dhamaan la'ana waa taas. Ilahay ummaddan kala qaboojiyo. Meesha xaaladda ku dambaysa halkan ku gudbi doona. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.